Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan. Kusoo dhawaada channelkayga Hani Cabdi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax kale oo qurux badan. Channelka waxaan ka codsanaynaa dadka nagu cusub inay kusoo dhawaadaan oy subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba isugu daraan, biidni Illaahi albaari. Channelka lagagama hadlo wax dhagahaada dhibahaya, biidni Illah, wax faa'iido leh yaa bedelkii lagaga hadlayaa, insha Allah. Waxaan ku dhiirigelin lahaa qof walba oo channelkayga soo booqday inuu hore u galo oo gambaleelka uu furto, subscribe-ka uu saarto, si ay waxba ayna u seegin. Waa faa'iido, waa gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu dhiirigeliyaa. Maanta waxaan inoo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni barnaamij dhaqaalihii ahoo dee tus oo itaabsiye ah. Gabadh, maasha Allah, tabaaraka Allah, hoos ka bilowday dhaqaalihii, meel yar oo aad yaabi doonta ka bilowday, maantana, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel sare gaadhay. Gabadh walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa ama waxaan u rajeynayaa inay waxa yar ayna yasin, si ay higsigeeda iyo waxa ay weligeeda allaheed ku faani ku fikiri jirtay ama hankeeda uu ahaa ay u gaadho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa yar ay dhiganayso yani ha yasin, save garayso wixii Ilaahay ku siiyey. Waxaad qaban karta qabo. Waxaad rabto inaad maaragtay ganacsigaad rabto inaad bilowdo, bilow. Meeshaad rabto waad gaari doontaa, insha Allahu tacaala. Tanina waa gabarh yar oo Soomaaliyeed oo maanta yacni ku dayasho mudan. Ila dhegeysta.
Businesska ugu horeeya aan ka bilaabo wuxuu ahaa mishaari baan karin jiray, and then dukaamayaashaan siisiin jiray, bariisaa guriga ku samayn jiray, qad ahaan dukaamankaa u geyn jiray. Xamar weynaana ka bilaabay. Nextina waxay ahayd aan ka shaqaynayo cabitaan, aan samaystay meel cabitaan. Waxaa iigu horeeya inaan makhaayado iyo mararka qaybtood waa kasoo shaqeeyay.
Gurigeeda ayay ka bilowday inay ganacsi ku samayso, iyadu ay ley gacanteeda ku bilowday ama iyadu ay hindisatay. Boorash ama mushaari waxaa loo yaqaana ayay gurigeeda ku bilowday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoon qof kale uga daba fadhiisanin. Waxaa laga yaabaa gabadha caqabada fara badan oo maanta adiga ku hortaagan oo waxyaalo badan ood qabsan lahayd kuu diidan inay iyaduna sidoo kale hortaagnaayeen. Waxaa laga yaabaa inaynan meel ay ku shaqaysato ayna iska bixiso, yacni kiradii aynan haysanin meel ay ku furato. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo ku xeernaa inay jireen. Waxaa laga yaabaa inay dadka niyad jabka ay niyad jabinayeen ay diidaneyd inay maaragtay isku soo murbixiso ama ay soo maaragtay ay dadka, ilaan dadka waad ogtihiin, dadku waxaa weye qaar waxaa jira dadka bah niyadda ka jabiya qofkii isagoo dadaalahaya. Ilaan naftu bini aadan baa tahay, matihid dhagax. Waxaa weeye qof bini aadana baa tahay. Haddii dadku dadkeenana waad ogtihiin waa negative weeye, wax yar ma jecla Soomaalidu. Waxaana meel lala gaaraynin gaajadu inoo dishay, ina weligeen halkaan taagnayn u taagannahay. Isbedelka aanu necebnahay waxaa weeye waa inuu qofkii loo diidan yahay wax allaaliya wuxuu rabay inuu qabsado ama Ilaahay uu maaragtay, Ilaahay wanaa waaxidka ahaa, intuu wixii bilaabo Ilaahay talada saarto, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu istijaabin lahaa. Wuxuu ka cararahayaa inuu maaragtay dadkii ay bahdilaan ama dadkii ay niyad jabiyaan ama dadkii ay ku garaacaan wuxuunan asagu rabin. Marka gabadha waxaasoo dhan iyada oo dareensan ama laga yaabo caqabadaha faraha badan inay haysteen, sidaadoo kale qof kasta oo Soomaaliya oo maanta yacni waxyaalo fara badan, marmarsiyo fara badan sheeganaya, gabadha yarta ahee maanta gurigooda ku bilowday ama guriga ay iyadu degan tahay ku bilowday, wax yar oo digsi yar oo dabka saaratay oo laga yaabo xaabo yar, dhuxul yar, wax yaroon micno lahayn intay ku bilowday, inay maanta heerka iyadu ay maalgashi ay samaysatay soo gaarsiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ku dayan kartaa gabadh walba oo maanta meel ay wax ka bilowda garan la oo gabadha yartaa la eg ee Soomaaliyeed ee hanka weyn leh. Ileen dadku waa la kala han weye, waa la kala maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofna isagoo fadhiyo uu iska riyoodaa, isagoo jiifuu riyoodaa. Qofna riyadiisiibu wuxuu ka dhigaa ficil buu u bedelaa. Sideedaba ficilka la isku dhaafay, hadalka qof walba wuu riyoon karaa. Aniga waxaa iska jeclay adduunka oo dhan waxa yaallo dhan inaan helo, inaan noocaa noqdo, inaan shaqaysto, inaan becmushtar noqdo, inaan maaragtay adduun yani intaasoo hotel adduunka ka sameeyo, sidan sameeyo, sidan sameeyo, adiga sida sileeg, qof walba sida sileeg. Laakiin meesha waxaa yaalla oo la isku dhaafay oo dad kala sarreysiiyey oo dad kala diray oo dad kala maaragtay ruux walba wuxuu yahay lagu ogaaday. Waxaa la dhaa waxaa weeye waxaa la yiraahdo ficilki awo. Ficilki ma haynaa? Ficilkii ma haysaa? Ficil bay qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan yartay quruxda badan ficilkay qaadayna waa ay ka miro dhalisay, wayna gaadhay.
Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oon ka helay oo aad waxaan u daawadaa mar walba qofka meesha hoose wax kasoo bilaabay baan anigu jeclahay. Dadka waxaa laga yaabaa boqolkiiba wax yaran micno lahayn inay dad hanti fara badan, yacni dhaxalka oo kale, dadka dhaxalka waalidiintood dhaxalka lacagayna iyagu shaqaysanin, kusoo dhididin, maaragtay, waxba usoo qabanin ama aanan weligoodba kusoo dadaalin, meel laga tabcayna aanan garanaynin, waxaa laga yaabaa inay aada iyo aada u yartahay. Laakiin waxaa badan dadka meesha hoose ka bilaabay, sida gabadha yartoo kale, soo dhididay, soo tabcay, soo daalay, meelay wax ka bilaabeen garan waayey, wax walba maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka kartidiisana maxaa lagu ogaadaa ama asaguba isku ogaadaa? Wuxuu ku riyoonayay markuu ficil u bedelo. Gabadh walba oo Soomaaliyeed, war markaan idin leeyahay, war wax dhaqaalaysta. Gabadh walba oo Soomaaliyeeday, adigu isku tasho, adigu waxaad jeceshahay qabso, waxa kaa dhex kuuxaya banaanka usoo saar. Ha diidin hadalka kugula hadlaysa naftaadu. Waa wax aad maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. War waxa kugu soo noqnoqonaya, waa laga yaabaa waxbaa kugu soo noqnoqda, waxbaa kuleh sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ha diidin oo hayasan, ha maaragtay waxa kugu soo noqnoqonaya okay dhe, waan ku gartay dhe, meel un ka bilow, ku dhaqaaq. Nafta ha yani ha diidin waxa ay rabto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Heerkanaad maanta gaaraysaa. Hadda Dahabshiil oo kale qisooyinkiisa marka lagaaga sheekeeyo, dhaqaalaha halka uu kasoo bilaabay, yacni aad baad u yaabaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Horey aa u socotid maaha inaa qofkii aad tirahdid intee waxaan ka keeni karaa, intee buu ka baalkeen karaa. Qof iska fadhiya waxba uma imaan karaan. Wax kastoo la raadiyaba waa shaqo. Haddii xitaa dad ay ku maalgeliyaan, shaqay kaa rabtaa laftigeeda in lagu arko inaad tahay qof la maalgelin karo iyo inaad
Wax walba shaqo ayay kaa rabtaa. Hadduu xataa qofku maalgeliyo, waxaa la rabaa ama la tijaabinhayaa waxqabadkaada. Qof iska fadhiyo adduunyadan isagoo fadhiyo wax u yimaado ma jirto. Haddii xitaa lagu siiyo malaayiin, adduunkoo dhan lacagtiisa lagu siiyo, lagu dhaho hoo wax ku qabso ama ku shaqayso, iska dhaaf adiga oo as-aaska iyo salka kasoo bilaaba sida gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah, kartida Ilaahay siiyey. Waxaan idinku soo xulay ama waa insha Allahu tacaala hadda waan sameyn doonaa, waan soo xuli doonaa dadka haldoorka ah ee qiimaha badan ee Soomaalida ku jira. Haddaad moodeysaan inaad maaragtay Soomaali aynan waxba ahayn ama hoosta kasoo bilaabay wax, dhalinyarada yararka ee maskaxdoodu maasha Allah tabaaraka Allah furan tahay, waa inoo soo badin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, biidni Illaahi albaari. Waxaa weeyaan, waxay tiri haddii xitaa lagu siiyo oo lagu maalgeliyo, shaqay kaa rabtaa maalgelintu. Ma aha sheekadu way soo dhaaftay, waxba ma qaban karo, waxaan ula qaban lahay, wax la-aan baanahay, waxba ma haysto, waxaan meel ka bilaabo ma garanayo, meel aan wax ka bilaabo ma garanayo, aniga ehel ma haysti waxay siiya, dad gaajaysan baan ka dhashay, dad faqriya baan ka dhashay, Soomaali baan ka dhashay. Waxyaalo fara badan oo marmarsiiyo fara badan ah. Wadamadan marka la yimid, qof walba uu jaanis helay ku shaqaysan karo, maaragtay, lagu siin karo isagoo xataa waxbarashadii lacag lagu siinayo, waxbaro laleeyahay, war xirfad aad ku shaqaysato baro, war sidan yeela, war waxaan qabsada. Wadamadii hormaree la yimid xitaa weli qofkii wuxuu isku xirxidhayaa waxyaala fara badan waxba ku jirin, isaga naftiisa iyo maskaxdiisa bas isku sheegtay ama isagoo isku sheegay, oo cudurdare badan fara badan ah oo waxba aan maaragtay isaga naftiisa u anfacayna akhriya adduun midna. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aniga waxaan jeclahay wallaahi, waxaa weeye xaraaradayda haddaad aragto waad yaabaysaa. Gabadhaa yarta ah intaan kusoo ceshaday, kusoo ceshaday, kusoo ceshaday, yacnihii gabadhaa hadaf bay lahayd, hadafkeedina wuu u rumoobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa inay horta meesha ay maanta taagan tahay meel ka fiican oo ka qurux badan inay gaadho. Laakiin halkaa maxaa gaarsiiyey? Dadaalkeedii baa gaarsiiyey. Ayada maynan dhihin kira ma haysto iyo meel aan ka bilaabo ma garanayo, mayna dhihin. Iyadoo waxa ay markii kari kartay oo ahayd inay gurigeeda wax ku kariso oo waxa uu ahaa ay ku bilowdo, ay geyso, oy dadkii marka hore lasoo hadasho oo ummadii iska soo dhaadhicisay inay wax tari karto, wax qaban karto. Maqaayadihii bay u tagtay, waxay tiri waxaana idiin samayn karaa, waxaan ma soconayaan, walaalayaalow iga qaata, igu sameeya. Way siboodeen. Soomaalida horta waxaan nahay wallaahi dad wanaagsan baa nahay, inta badan isa sibooda oon dib isku ridin marka ay arkaan qofka isagoo hore isku wada. Maaragtay, ragga Soomaaliyeed Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Gabdhahaba laga yaabaa xoogo haday rabaan inay isyara xiximiyaan marmar, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, dad waxaan nahay qalbigu ka fayow. Ummadda kale caalamka waxaa laga yaabaa inayna dabeecadeennoo kale lahayn. Gabadhii yarayd waa la garab qabtay, waad ujeedaan inay maaragtay ehelkeedii iyo dadkii walaalaheeda Soomaaliyeed ahay inay ka heshay in lagu soo dhaweeyo oo la dhaho kaale soo dhawow, kaale waan kaa gadanaynaa waxaad wado, waan ku siboodeynaa, Waan fiirinaynaa, waa la tijaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Heer ay maanta gaadhay iyadu inay mashiine ay leedahay iyo waxay iyadu leedahay gooni u leedahay ay maanta samaysatay oo shaqadaas iyo yaryari lama dhaho. Qofku hadduu wax uu lacag kasoo saarhayo, wuxuu lacag kasoo saarayo uu samaysto ama uu wax cuun bilaabo lacag uu kasoo saarayo, Ilaahayow mayaanyada iyo maaragtay waxyaalaha yaryarka ahee dadku ay meelaha ku xidhaan oo loo baahan yahay, meel intuu la fadhiisto isagu shilinkaas lacagtu ma taqaano meel xun baa laga soo saaray. Waxay u baahan tahay inuu qofku xalaasha bes, xaaraana inuu iska ilaaliyo, xalaashana uu Ilaahay irsaaqad uga dhigo, uu isaguna raadsado. Dhagax haddaad jebinaysid, haddaad musqul dhaqaysid, haddii aad maaragtay dukaan iyo baqa ka shaqeynaysid, meesha adduunka ugu fiican, haddii aad adigu leedahay hoteelada la seexdo adduunka, lacagtu waa lacag, ayadu isku sibay wax u qabataa. Wax adiga kaa galay ma jirta. Wax allaale iyo wixii niyadaada ku jira ee ka dhex guuxayo samayso, bilaabo. Waxba ha yasin, waxba ha yasin. Wax walba mar walbaan idinku dhahaa, war waxa yaraa yasina, waxa weyn buu idin gaarsiinay. War hamigiina ka dhabeeyo, ka rumeeyo. Gabadh walba oo Soomaaliyeed hamigeeda ha ka dhabayso. Gabadha hadda waa gabadh yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Taariikhdeeda ma hayo, laakiin waxaan u malaynayaa dee gabadh aan weli guursanin inay tahay. Hadday guursatayna gabadh weyn ma aha, waa gabadh hore u bilowday rajadeedii iyo waxay rabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday adduunka sii noolaato ay sidan hami usii lahaatay, wax usii wadana, magac ku dhigi doonto, magac adduunka kaga tegi doonto, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba oo horey wax u bilaabana mirihiisuu maalaa. Marka haddii aad yasto wuxuu Ilaahay ku siiyey maskax ah, gabadhaada maskax buu Ilaahay siiyey. Mar walba waxaan dhihi jiray naa gabadh walba Soomaaliya haddaad joogto, xitaa aad waxba haysanin, waxyaala fara badan baa jirto ood ku shaqaysan karto. War intaad haddaad doonto casarkii wax yaroon micno lahayn ood gurigaada ku dudubtay, darisyada oo la wareegto, tiraada, "War iga iibsada walaalayaal, waxbaan rabaa inaan ku bilowday." Soomaalida waa dad isu siboodo. Dariska adoo dhan, kuwa sii jeediyo kuwa soo jeeda, way kaa iibsanayaan. Sabaayad yar intaad dubto haddaad tiraada, "Hal iga qaata na walaalayaal, isibooda, wax yar baan bilaabayaa," kadibna intaad u gudubto huruudda oo kale, sacfaraanka oo kale, Soomaalida waxyaalahaas isticmaali jirtay, cilaanka oo kale, qasilka oo kale, waxyaaluhu gabdhuhu jecel yihiin inaad maaragtay u bedelato, wax weyn bay ku noqon. Gurigaada hortiisa aad ku gadood, intaad xixidhan la fadhiisato, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda gabadha fiiri, boorash wey waxay bilowday. Ruux wal boorashka waxaa weeye mushaari dadku ama cashadoo kale laga dhigi karaa ama qureecda laga dhigan karaa, haddii la rabo qadada laga dhigan karaa. Cuntada Soomaalidu yacni wax fiican wey, waxyaala la isku soo shishiida weeyaan. Hadday doonto iyadoo diyaarsan bay samaysay. Yacnihii wax easy ah oo maanta wax weyn oga baahan ma ahayn. Iyadiina riyadeeda u hirgashay oo meesha dhaqaala oga soo baxaya ay waxay rabtay ku samaysatay ama ay ku haminaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan sii baari doonaa gabadhaas. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan ay sii qabsatay, inay maaragtay sii horumartay, maasha Allah tabaaraka. Anigu intaan baan ku arkay dad badan oo waxaa jira dad badan. Wiil yar oo waxaan arkay yiri, "Qaraan ka bilaabay, qare xabad qara ah oon soo iibsaday ayaan ka bilaabay," buu yiri, "oon ku bilaabay inaan jeexjeexo dariiqyada la fadhiiso. Maalinka ugu horreysay igamuuna bixin," buu yiri, "oo waa layga gadan waaye. Maalinka ku xigay waa layga gadan waaye." Sideedabana waa in yar oo qofka uu dulqaato, lugaha dhulka ku hayo, samir yar uu sameeyo. Ganacsiga lagu sheegayo dhan 6da bilood oo ugu horeyso qofku hadduu adkaysto, waxaad ku kala ogaan kartaa waxaan inayna soconaynin iyo inay soconayso. 6da bilood haddaa cagaha dhulka ku haysid iyo maaragtay hal sano inta u dhexaysa, qofku hadduu businesska uu cagaha dhulka ku hayo oo uu samro, waxaa laga yaabaa inuu qofkaas uu wax u noqdo, meeshaha ay wax u noqoto. Ganacsigana waad ogtihiin oo waa wax ducaysan oo barakaysan. Mushaarku waa wax aad sugayso oo go-an, laakiin ganacsigu, maasha Allah tabaaraka Allah, ganacsatadu ganacsigu ama ha yaraado ama ha badnaado, waa wax ducaysan oo barakaysan oo wax badan qabanhaya. Waa lacag ma iyadoo cad aad mar walba qaadanaysa, ama ha ku yaraato ama ku badnaato, qof baa kuu keenahaya. Ummadda Ilaahay lacagihii jeebkay ku haysteen baad adigu ka qaadanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gacanta ganacsiga ha yaryaraysanin. Gabadha shaaha karin karta, shaaha aniga waxaan soo arkay oon kusoo arkay wadan aan tagay wadamada Soomaalida kamid ah, nin shaah kariya oo maasha Allah tabaaraka Allah adduunka u kala kacday, oo wax wuxuu yiri, "Guryaan ka dhistay, intaasoo dhul aan ka haystaa, waxan baan ka samaystaa, weligay Allahna wax kalaba ma dhaqaaqin, isagii un baan xooga saaray," buu yiri, "Shaahi un baan kariyaa," buu yiri, "shaahi." Markaasaa ummadda Ilaahay shaaha halkaa ka cabaysay ee rag ah, wixii rag ahaayoo dhan yaa halkaa isugu tegay. Marka waxba lama yaryaraysto. Wixii wax kaasoo galayo, shilin kaasoo galayo, aduu waxba kaama gelin, wejigana kuma xiranaysid, waxaad maaragtay ku xaragoonaysana maaha. Meeshii dhaqaalama kaasoo gelahayaan, wax adiga xalaal ah oo Ilaahaygaada kugu cadhoonayna ma yahay, wax barakaysan, wax yacni aakhiradaadiina waxba kuu dhibayna, adduunkaadina Aan aadan maaragtay wejigaadi iyo sharaftaadi ceebeyneynin ma tahay? Waxaas wixii kasoo haray oo dhan ku dhaqaaq, waa waxaadi weeye. Adiga waxba kaama gelin, dadka kale shaqo kuma lihid. Wax yar baad meel la fadhiisatay, hadday lagu dhaha na waxaan hadda meesha maxaad kala soo fadhiisatay, adiga waxba kaama gelin. Hadaf iyo han baad leedahay, kaada gaadh. Dadkan kaleetoba inay kula hadlayaan iyo inayna kula hadlaynin, adiga waxaad iska dhigtaa uun inaa adiga meel u socotid, meeshiina ay ku ifayso, iftiinkina weli aada gaadhin keli ah. Sidaa u fiiri iftiinkiioo kaa fog oo aad cabirka ku hayso, indhaha ku hayso. Ruux markuu kula hadla kii un xasuuso, wax kale waxba kaama gelin. Soomaalida dadka niyad jabinaysa iyo Soomaalida dad hanka yar iyo dadka iyagoo aan meel u soconin iska fadhiidka iyo dadka iyagu isku mid ka tahay in la noolaaday iyo in la dhintay iyo waxaasoo dhan, iyaga iska dadkaasoo dhan waxbaba ha ka dhageysanin. Dadka waxaa weeyaan ay la degtay iyagu inay horumar la-aan ku noolaadaan, iyagu ay tooda meel dhigtay. Adiga marka taada inay saameeyaan waxba ka adiga dantaada ma aha, dantaada ma aha inay saameeyaan. Adigu hadaf baad leedahay, hadafkaada ka dhabe, taada fulso, taada maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku dhaqaaq. Tu kale laakiin wax kaa galay adiga ma jirto. Weligood ilaa hadday dhawaaqaan, hadday ku dhahaan wax xun bay meel la fadhiisatay, boorashkana meesha shushubaysa. In badan baa laga yaaba in lagu yiri gabadha waxaanad walaaqaysa, wax kuu soconay meel dad meesha ka fadhiisa, dadka yaa lagula yaabin. Waxaa laga yaabaa ehelkii iyada u dhowaa, waalidkii dhalay, dadkii dhalay, iyagoon xumaato ka ahayn inay dhaqan tahay oo lagu yiri: "Hooye iyo aabo, waxaan kuubaba soconayaane, waxaan wax kaa gadanaya male, meel fadhiiso, iska fadhiiso," in lagu yiri baa laga yaabaa. Maantana markay arkeen, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadoon ayna ka ahayn dadkii inay cadowtinimo ku qabaan bay haddana dhaqan ka tahay arrintii noocaasayd, moogtahay.
Ragga iyo halka ay maanta ka taagan tahay. Xabse Imaan oo sheekadeedu qabsata baraha bulshada ayaa dadaal midho dhaliya ee ku bilowday ganacsi yar, toddobaadkani hirgelisay goob ay ugu magac dartay Saxarla.
Businesska ugu horeeya aan ka bilaabo wuxuu ahaa mishaari baan karin jiray, and then dukaamayaashaan siisiin jiray, bariisaa guriga ku samayn jiray qadaha.